Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta furay xafiiska iskudabaridka qorshaha xalka Waare ee qaxootiga iyo weliba barkacyaasha. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiirada gargaarka, arrimaha gudaha, waxbarashada, howlaha guud iyo haweenka iyo gudoomiyaha guddiga qaran ee qaxootiga iyo barkacyaasha. Waxaa sidoo kale goobta goobjoog ahaa deeqbixiyaasha iyo weliba saaxiibada caalamka, kuwa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaanay qorshayaasha dowladda oo ay xal ugu raadinayso sidii loo maareyn lahaa barkacyaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey ujeeddada loo furayo xafiiskan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa khudbadiisa furitaanka xafiiska ku caddeeyey in ay muhiim tahay in si wadajir ah looga shaqeeyo xal u helidda barkacayaasha si ay u helaan nolosha ay u baahan yihiin ayna ugu qayb qaataan hagaajinta mustaqbalka dalka.
Sidii xal waara loogu heli lahaa barakacayaasha bariinsaday dalkeenna muddooyinkii u dambeeyey, oo ay dhowr shay sabab u yihiin. Mid ka midana hadda aynu tusaale ahaan uba arkayno fatahaadaha Beledweyn iyo webiyada ka socda iyo daadadka markastoo ay dhacaan bara kicinaya dadkii. Haddii abaaro ay dhacaan sidoos leeg bara kicinaya, culays magaalooyinkii ku keenaysa, noloshii iyo dhaqaalihii taabanaysa, beerihii taabanaysa, dalagii taabanaysa. Marka waxaan fahamsanahay kulankani inuu ujeeddadiisu tahay sideeba mar walba waa inagu soo noqonoqonayaan daadadkii fatahaya, oo hadda waa barriinsanay. Kal hore ahayd markii guddida qaran aynu magacawnay fatahadihii webiga Shabeelle iyo Jubbaba oo meelo badan dad iyo xoolaba laayoo baabiiyey, daadadkii ay guryihii gelayaan oo baabiinayaan. Marka sidee baynu uga hortagnaa abaartii si lamida markay waa inagu soo noqnoqotay, iyadana saynu uga hortagnaa? Marka xalka waaree la raadinaya, aniga aragtidayda waxa weeye, oo dhowr iyo tobanka wasaaradood iyo hay-adood ay ka wada shaqaynayaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhammaanteedba, maxaa noqon kara ka hortagga aynu samayn karnee loo baahan yahay? Muxuu yahay? Yaanay noqon uun gurmad iyo katabadag iyo taandhooyin iyo marakaneeca iyo waxoogaa raashinahoo lagu xidhxidhay baco marba ha la geeya meeshii dadku ka kaceen, berrina haddana ka maalin waa taagan tahay. Ninkii la yidhi doqon buu ahaayoo uu lumay ee lasoo helay wuxuu yidhi: "Maxaydun igaga qosli, berriba waan lumi doonaa." Marka inaanay nolosheenna noqonin berriba daadkii waa soo socdaa, berriba abaartii waa soo socotaa, berriba haddana waa bara kici doonaa. Marka xalka waaraynu raadinaynaa maanta markaynu maskaxda isku darno, hadday siyaasad tahay, hadday shuruuc tahay iyo hadday nidaam tahay iyo dhaqaalihii iyo tamartii aynu isu geyno hadday tahay iyo xidhiidhintiiba, waxa weeye mid aynu kaga hortagayno, ku maamulayno barakacaas ay keenayaan daadadka, ay keenayaan duufaanada, ay keenayaan abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka ee ka dhacaya, oo Soomaaliya ay tahay dalka ugu horeeya had iyo jeer saameynta culus ee ba'an uu ku leeyahay. Way inoo furan tahay si rasmi ah xafladdu, waynuna ku dhawaaqaynaa in aynu aasaasno maanta hadduu Ilaahay yidhaha xogeynta. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.